U dirahayaa beesha Cumar Maxamuud, waxaan u dirahayaa reer Faarax Shirwac, waxaan u dirahayaa beesha reer Mahad, waxaan u dirahayaa beesha reer Warsame Aadan, waxaan u dirahayaa nimanka la yidhaahda reer Cali Sabuur, reer Cabdilla Wees, ilma Cabdirasaaq. Gabadhaas gabar aynu wada dhalay oo annaguna aanu awoowe iyo abti u ahayn, waan anaguna waynu wada dhalanay, dhiiggeenna isku yaalla, dhiiggeenna isku meel yaalla, waynu wada dhalanay, waxba ma kala ahin. Markaynu siyaasad iyo ku dhacaynaan raanaa ree hebel iyo ree hebel weeye, laakiin sharafta iyo karaamada iyo boqortooyada waa wada leen. Waxaan oran lahaa arrintaas gabadha haddii la dila lagama gardara, laakiin sharafteenna iyo karaamadeenna annagu aynu lahayn aan ku sii dayno. Daalnimadaas gabadha inay ka disho sida foolx u dishay aan dayno. Daaya ilma Cabdirasaaqow, daaya reer Cabdilla Weesow, daaya reer Calisambuurow, daaya reer Warsame Aadanow, daaya reer Mahadow, daaya reer Faaraxshuwacow, daaya Cumar Maxamuudow. Arrintaas waxaa la rabaa cawaaqib xumadeeda inay aragto oo ha taranta hadday rabto, oo caruurtu waa koraysaa, laakiin sumada waxaana ku ah nimankii gabadha toogtay. Mudug gabar lagama toogin, lagamana dilin. Mudugna xukunkeeda annagaa haysana, Soomaaliya siyaasadeeda bar annagaa ku jira, boqortooyada annagaa leh. Arrintaas taasna horta taasaan ka leh. Arrintaas dib ha loogu fiirsado, dhaawaceeda iyo geerideeda iyo jiritaankeeda iyo magaceenna dib ha loo fiiriyo, magaceenna dib ha loo fiiriyo. Taasna intaasaan ka leeyahay. Waxaan salaamahayaa dhammaan isimada gobolka Mudug, waxaan salaamahayaa gubartooraha, taliya qeybeedka, dhammaantood waa salaamahayaa. Waxaan ku salaamahayaa waxa weeye wixii jiro oo dhan maanta bini aadanku hunguri baa la raadiyaa, sharafta maanta hala raadiyo. Sidii dadka la isugu soo jiidi lahaa iyo sidii gobonimada loogu diri lahaa iyo sidii cadowga la ysaga kaashan lahaa ayada hala raadiyo. Iyadu intaasaan leeyahay. Waa loo baahan yahay nimanka la yidhaahdo Somaliland, waynu u baahana, walaalaheen weeye. Markii Gooja Cadde lagu dagaal, anigu dagaal kuma jiro, nin sheebana, laakiin waxaa jira waxaan jeclaa in Isaaq la dhameeyo. Laakiin markii aan Masar tegey baan waxaan ogaaday oo wiilkii ina Ibraahim Cigaal in adeerkiisu maalin Muuse Bixi in adeerkiisu maalin walba ay qaadayay. Waxaan ogaaday Soomaaliya inaysan kala maarmin. Nin Soomaaliya meeshuu jiro ama nin diir madow meeshuu joogo, bal iska daa Afrikaan, Soomaaliya Afrikaan waxbaad ku leedahay. Aynu raadino Soomaalilena. Soomaalilena waxaan leenahay Yuhuud inaad ka dhigataan gabaad diinta Islaamkuna ma ogola, jiritaanka Soomaaliyana ma ogola. Ayadana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay Cirow soo noqo, Ilaahay kitaabkiisa ku soo noqo, iimaanka Allah kugu soo celiyaan ku leeyahay. Intaasaan adigana ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Sharafteenna iyo karaamadeenna annagu aynu lahayn aan ku sii dayno. Daalnimadaas gabadha inay ka disho sida foolx u dishay aan dayno. Daaya ilma Cabdirasaaqow, daaya reer Cabdilla Weesow, daaya reer Calisambuurow, daaya reer Warsame Aadanow, daaya reer Mahadow, daaya reer Faaraxshuwacow, daaya Cumar Maxamuudow. Arrintaas waxaa la rabaa cawaaqib xumadeeda inay aragto oo ha taranta hadday rabto, oo caruurtu waa koraysaa, laakiin sumada waxaana ku ah nimankii gabadha toogtay. Mudug gabar lagama toogin, lagamana dilin. Mudugna xukunkeeda annagaa haysana, Soomaaliya siyaasadeeda bar annagaa ku jira, boqortooyada annagaa leh. Arrintaas taasna horta taasaan ka leeyahay. Arrintaas dib ha loogu fiirsado, dhaawaceeda iyo geerideeda iyo jiritaankeeda iyo magaceenna dib ha loo fiiriyo, magaceenna dib ha loo fiiriyo. Taasna intaasaan ka leeyahay.
Hidiyo hidi axididiyo hidi axididiyo hidi wax dhigo barabalahaa dhibiyo marinbalahaa rajaan ka dhabeelahaa qayrkay inan dhaafo iyo ku dhaqan hadaf baan lahaa. Wax kastoo aan ku dhiiran jiray, wax kastoo aan ku dhaadan jiray, qabriga waaniga dhexyaal anuun weligay qof dhibin ragba hilibkayga dhilay. Wanaag ilamay dhaqmine, wanaag ilamay dhaqmine, Dhibiyo silac baan maro, waxaan dhaxlay muruga oo qalbiga dhamacba ka baxay, ragba hilibkayga dhilay. Hidiyo hidii axididiyo hidii axididiyo hidii, naftayda kuwii dhagraa dhoolaha aad uga qoslo, markay sharaftay dhaceen qudhayda maxay dhimaan raggii hilibkayga dhilay. Xanuunkiyo dhibkii aan maray, xanuunkiyo dhibkii aan maray, dhiiladu dhagar qabee ibaday, naftayda dhantaal ku sabab tiyoy weli dheeliyaan raggii hilibkayga dhilay. Anaa maantaba dhintee, anaa maantaba dhintee, dhegiyo maqalo.
Bismillah. Ninkii hadalkiisa waad dhegeysanayseen, waad maqasheen, waana wax jiro hore loo ogaa. Dadka Soomaaliyeed dhammaan waxay ka midaysnaayeen gabadhaas Saabiriin Sayloon ee lagu qashay, lagu jirdilay, lagu dhibaateeyey oo xanuun qof aadame ah la mariyay tii ugu darnan la mariyey, inaysan cadaalad helaynin waa la ogaa. Maxkamadda inay ahayd madadaalo dadka lagu madadaalinayo way ogaayeen. Haddana waa aragtaa ninka odayga ah wuxuu la soo fadhiistay meesha: "Ree hebelow, ree hebelow, ree hebelow, gabadh iska sii daaya." Wuxuu soo qaatay marka adiluu soo qaatay. Wuxuu yidhi gobolkan Mudug weligii gabar laguma qisaasin, laguma dilin. Taariikh xun hanoo bilaabina maanta. Taariikh xun uma lihin inaan gabdha iska qisaasno, uma lihin taariikh ee hanoo bilaabina. In dunida dhan ay zuusho, dunida dhan ay zuusho yaa waxaa ka fudud, waxaa ka adag, aan dhahay, waxaa ka adag dunida dhan ay zuusho, waxaa ka adag hal naf oo si gardarraha loo dilo. Hal naf haddaad si gardarraha u disho, Ilaah xaggiisa waxaa kala fudud adduunka dhan inuu baaba'o oo hal mar eber laga dhigo. Lama ogolo in naf aadama Ilaahay abuuray oo bikayri xaqin in lagu dilo, lama ogolo. Qofkii dilana Ilaahay wuxuu faray in la dilayo, annafsu binnafs. Nafsu binafs markii lagu leeyahay kuma jiraan dumarka lama dhihin, rag keliya maaha waxa la tooganaya, rag keliya maaha waxa la qisaasaya, rag keliya maaha, rag iyo dumarba way u taallaa. Gabadhaas markay gabadha yarta ah ay silcinaysay, ay kolba meel ka goosanaysay jirkeeda, ay ceejinaysay, waxay ogeyd inay ka dambeeyaan dad odayaal ah oo ninkan oo kale ah oo dhihi doono gabdhaha lama dili karo. Iyada markay dilayso waxay niyadda ku haysataa inay rag ka dambeeyaan oo dhihi gabadha lama dili karo, hana ceebeynina, mag aas ka qaadano, waxyaala badan. Magtu way bannaan tahay, waa naloo baneeyey, laakiin in dadka sanka laga geliyo lagu qooqiyo mataqaanaa maha. Waa inaad iyagana doortaan wey. Waa qof inuu isaga doorto, dooq uu leeyahay oo yidhaa war haddii gabadh iga dhimatay iisoo noqonaynin Saabiriin Salon, bal aan gabadha saas aan dii ku qaadano, inay iyaga dhahaan. Laakiin inaad sanka ka hirgeliso ma aha. Hodan gabadh wax dishay haddayna xidhan tahay Ilaah baa horta garanaya oo ma hubno. Dadka inta badan waxay leeyihiin gabadha mar horaaba lasii daayayba, waagii ay lahaydba way baxday bay ku leeyihiin. Marka inaysan meesha cadaalad ka dhici doonin waa la ogaa, waa la ogaa. Hadda ninka odayga ah, waayeelka ah, muddo soo joogay, garanayo wax walba, wuxuu la soo fadhiistay, la soo shir tegay Gabadha uu adeer u yahay inuu xuquuqdeedii inuu duudsiiyo, xuquuqdeeda inuu duudsiiyo. Waxaan arki jirnaa odayaal u gurbaantumo in mar oo la sameynayo gabar baa lasoo kufsan, weli waa la dili oo xanuun badan ba la mariyey. Kadibna odayaal baa intay fadhiistaan baa la dhihi, war waxan way martay, waxay mari kartay, xoogaa shilimaada ka qaada, war reerayo iska dulqaata. Way jirtay oo cabashadaas muddo badan bay socotay. Haddana waxaa arkaysaan gabadhaas miskiinta ah ee sida arxandarrada loo dilay, ee mustaqbalka ifayey ah, doonaysay inay dunida ma taqaannaa si raaxa leh ugu noolaato, intay gabarh qabatay ee ceejisay, dhibaataysay, gugubtay, arxandarro si aanan weli Soomaali aan ka dhicin marisay, maanta lagu leeyahay waa la iska sii daynaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wax noo dhiman ayuu ahaa arrinta iyada. Marka waa wax Ilaahay noogu caroonay. Sababta ay abaaraha noogu badan yihiin, dilalka noogu badan yihiin, oo waddankii la degi la'yahay, cadaalad darrada wey. Haddii cadaalad ay timaado, meesha ayada barwaaqa ka dhacaysa. Xilligii Subana calayhi salaatu wasalaam uu soo baxay oo saxaabo badan ay rumeeyeen oo nimankii reer Quraysh ay dhibaateeyeen, wuxuu ku yidhi kuwo ka mid, Jacfar iyo ninkii ahaa Cuthmaan bin Cafaan iyo saxaabadii kale, wuxuu yidhi: orday hijrooda, waxaad aadaan boqor caadil ah oo meeshaas joogo, gobolka Tigraya. Wixii usoo tilmaamaa la yidhi, boqor caadil ah yaa joogay, u taga Najaashi. Halkiibay intay ka soo baxeen bay u imaadeen. Waxaa loo sheegay Nabi sal ly slam oo waxii loogu sheegay in meesha uu joogo boqor caadil ah oo kii diintiisa haystay kiristanka ahaa iyo kii kaleba mataqaana u cadaalad falaya. Markuu u imaadeen oo kii laga soo dababaxay, waa loo yimid. Jacfar afku furtay, wuxuu yidhi: anaa la hadlay, iska daaya, xaqan u caddaynaynaa. Wixii jiray buu sheegay. Nimankii ka dacwoonay iyagan mataqaana wixii ay ku eedeynayeen bay sheegeen. Wuxuu yidhi: nimanku idinka saxan yihiin, waa sax, waayo caadil wey, wuu fahansan yahay, wuu garanaya waxay iyada wixii dhacay. Marka haddii ummadda cadaaladdu ay ka tagto, sideeda ummaddaas way baaba'daa. Marka gabadhaas miskiinta mustaqbalkeedii iyo nolosheedii markaan la baabi'iyey,